Oo aanu dhacdadaa shalay ka dhacday Adhi Caddeeye oo aanu ka xunnahay oo ka murugaysannahay oo dhammaantayana dhibaysa arrintaa, baaq nabadeed baanu ka dirana. Reer Waqooyi Bari waa garanayaan dagaal, waa yaqaanaan colaad, waa yaqaanaan xabadi waxay tahay. Dhammaan walaalaha iyo waxaanu leenahay xabaddaa ha la joojiyo. Khasaare inta uu marayo ayuu ugu dhow yahay maalin kasta. Wixii inaga sii dhintaa ee kaleba waa khasaare. Arrintaa marka walaalaha iyo waxaanu ugu baaqaynaa, annagoo dhammaantay arrintaa ka xun oo ay nagu wada dhacday, inay xabadda joojiyaan oo samraan. Intaasaanu iyaga leenahay.
Halkan waxaanu baaq ka diranaa cuqaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Baaqaasaan u dirano laba beelood oo walaala ah dagaalkii ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye. Waxaan leenahay intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Way naga wada dhinteen, Waqooyi Bari oo dhan bay ka dhinteen. Labada raas walaalaha waa dadka yagii, shacabka yagi weeye.
Ah cuqaasha Waqooyi Bari, waxaanu ka tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa dhacdadii dhacday shalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Dadka shalay ku dhintay halkaa ee labada beelood ahaa, labada dhinacba waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa kadib waxaanu leenahay meel kasta oo dhibaato ka dhacday ummadda Soomaaliyeed, inta afka Soomaaliya ku hadasha, iyadana waa baaq baanu ka direynaa. Iyada iyo kii shalay ka dhacayba halkaa baaq baanu ka direynaa.
Waxaanu isugu nimi oo na soo kiciyey inaannu halka ka diro tacsi iyo baaq nabadeed. Marka hore waxaanu leenahay waa tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii shalay halkaa ku dhintay Adhi Caddeeye ee dagaalka foosha xume ka dhacay, runtii waa uga tacsiyadaynaynaa cid kastoo waxaas ku dhacay. Dhibaato intaasaa ugu yar, halkaa ha lagu joojiyo oo ha lagu xakameeyo oo wax dambe yay dhicin. Intaasi waa tacsidii. Baaqa nabadeed: war walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh. Dhibi intaa ha inoogu filaato. Hubka dhiga oo qoryaha dhiga oo xaydaamkii nabadda kusoo noqda.
Waxaan ka tacsiyanaynaa oo ku midaysannahay cuqaashaas reer Waqooyi Bari dhibaatadii ka dhacday shalay Adhi Caddeeye oo khasaaraha foosha xuni ka dhacay inaannu ka tacsiyayno. Awalan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsidaas oo shalay arrintii meesha ka dhacday, tacsi dabadeed waxaanu kala rabnaa inaan baaq nabadeed uga faa'iidaysanno booskan aanu taagannahay, oo wixii dhacay aan waxba lagu darin. Dhibaato kastaaba inta ay markaa joogto wixii lagu daraaba waa dhib kordhay weeye. Haddaan la samrin, haddaan dhibka lagu samrin, haddaan qadarta Alle lagu samrin, wax uun ka xunbaa imaan doona. Dhacdooyinka noocanihi way dhacaan. Buuhoodlay ka dhaceen, Sanaag bay ka dhaceen, maxaanku idhaahdaa, waxay ka dhaceen koonfurta gobolka Sool. Intaa waa la wada xalliyey dhammaantood. Dhacdooyinku way iska dhacayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay samir iyo dulqaad iyo sida loo hago.
Waxaan tacsi ka diraynaa marka koowaad dhacdadii shalay 22-kii bisha ka dhacday degmada Adhi Caddeeye ee dhibaatada foosha xun ahayd, oo aan leenahay waxay ahayd masiibo qaran. Tacsi baanu ka diraynaa. Tacsidaa waxaan u diraynaa marka hore ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Waqooyi Bari, gaar ahaanna beelihii ehelka ahaa ee wada dhashay ee deriska ahaa ee dhibtaasi dhex martay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.